Madaxtooyada ka timid nimankaa Ciidagalaa u socda inay guddoomiye ka noqdaan xisbiga Wadani si ay Britol uga noqdaan musharax. Isaga taas, iyaga taasaa loo dilay.
Inaad waa Waa reerkayga baad iga warramaysa, ma reerkayga baad iga warramaysa?
Inaad anaa taa kuu og. Inaad Madaxtooyadan kuu ogahay waxa ka
Reerkaaga baa kaaga warrami kara. Dee anna waxaan ku ogay reerkayga hawsha ku jiraan oo reerka Garxajis la yidhaa.
Inaad waxba kama ogid, adigu difaac baa ku jirtaaye.
Ma aha inaad de Maxamed eeg inaad Maxamed anigu maanta ninkaan wax la ninkaan wax la rabo.
Wallahi Dhici weydo aniga waxay igu weydiiyey iminka eeg reerka raa Isxaaq.
Anna wallaahi haddii dhici weydo ninkaan wax la rabo adigoo haddii wax dhici weydo in Cabdiraxmaan urada furaa ay unu furay anugu.
Waaye, meel baa kaa Iminka reerka raa eeg Garxajis, marka reerka raa Isxaaq waa inuu mucaarid yahay, waad la socota, waa mucaarid Isxaaq.
ur halkaa ka samaysato.
Ciidagale waa mucaarid iminka. Xukuumaddan labadu mucaarid ku yihin. Aragtida siyaasadeed meesha taalla ayaa haddaba imanaysa mustaqbalka markay iminka tahay Kulmiye shaxda ugu wanaagsan uu ciyaari karaa Isxaaq maanta gacanta ku haya ina Cabdidheere iyagoo ah.
Mayna kahay bay ka dooranayna adeerkood sete. Adigu haddaad soo bax, adigu haddaad urur furto, eeg, adigu haddaad urur furto Habarwal soo baxdo, Garxajis inuu qayb kuracda dhici karta. Markaan waxaan kaga tegayaa Xigmaawiyow, waxaan kaga tegayaa 5ta sane soo socota.
Inaadan eeg, adigu waxaad u haysataa in reer la eryanayo difaac, waxaad ku jirtaa difaac reereed. Waxaan inaadan waa aragti baan gudbinaynaa.
War maanta ninka wax doonaya waayo, maanta ninka wax doonaya waayo rabo xisbiga furto.
Way ogsinaya jirta.
Anigu Xigmaawiya waxaan kuu ballan qaaday inaan urur kuu furo, ururadii aad kuu furo kuu ballan qaaday.
Kaagama baahni urur.
Waad ku qasbatay buug saaxadda siyaasadda inaan kugu soo celiyo, Xigmaawiyow.
20 wasiir magacow ama shan wasiir magacow ama salaadiintayda qayb ka mid ah adiga ha ku sacabtufto oo niman ha ku
Waad ku qasbatay inaad sacabka i tuto, inaad saaxad siyaasadda kusoo laabto.
Dhegeyso, codna igagama helaysid, taageerana igagama helaysid. Xisbiyadan aad ii sheegaysaana waa 10 sano kabacdi Ilaahayna gaarsiy. Horta liq midaas waa qodob.
Dee 10kaas sano saacadda siyaasadda meel kolba meel baad ka qaybqayli. Marka dambe ma ina xasaad ku shubi maxubu inaad ku shubi, Xigmaawi, aad adduunka ku dhacay tahay.
Aniga Cabdiraxmaan waxba uguma fadhinaba, kumana qanacsanin wasiirada magacowday. Anay ku taallaa ama 20 wasiir magacow ama 100 wasiir magacow, annaga halkayga kama aha wax jira oo shaqeeya kama aha marubada sabsabe annaga.
Waxaan hubaa inaad kolle aan kuu furay xisbiyada, anigana aad igu shubaysa madaxtinimada. Dee 5ta sano soo socda aad igu shubaysaa qasab.
Xisbiyada Somaliland 10kii sano hal mar baa la fura, waana la furay. Shantan iyo shanta dambana kuwana shaqeynaya. Markaasina adigu waa nool lahay, cidna uma daba fadhiisanayna, kama fadhino. Xisbigii Kulmiyan ayaan qaatay anigu, xoog aan ku haystaa.
Ma hayo de, nin habar ma hayo. Muuse Biixi soo laabto marka.
Total waa dhamaysay.
Adaa ka aragtay kaas xoog ku qaatay xisbiga goorma dhacay? Bir horaa dhacay.
Anigaad maanta bad habar badkooda aniga maanta ila socota, Cabdiraxmaan ay soo saarta sanadka.
Hay inaad hay
Xagee kaa socdaa? Ilaahay baa kaa raaciye.
Inaad adiga meel ficil kala ku jirtaa niga daay total boot gargal way.
Maxaana kaa raacinaya? Maya,
Waxaan siin doonaa
Xigmaawiyo, siyaasad Somaliland baan ogey siday tahay, anaa sacabka i tumaysa.
Inaad hay Inaad xigma buluukaadi hay inaad labadiinu si kala isku yareerinaysaane.
Ma raacayna kordhina naga jooji.
War waxa okay, aragti baynu ka hadlaynaa meesha taalla oo xisbiga Kulmiye ah oo aan arkayna xaaladdu si u socoto. Anigu waxaan ogahay oo aan ila xoogaala ku hayaa oon xogtooda hayaa ninka la dhaha Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo yarka commissionku iyo niman badan oo boqo xataa Buurmadow ka mid yahay in aragtida laga soo shaqeeyey in odayaashani Maxamed Kaahin u tagaan iyagoo xunxunta haya oo xog hoose maqlay in Maxamed Kaahin musharaxnimadiisa laga takhalusayo. Arrintaasi markay maqleen in la yidhaha Maxamed Kaahin waanu garab taaganahay, hiiliyaho waanu muujinaynaa si uu ku yimaado musharaxa ku yimaado xisbiga Kulmiye musharax uga noqdo oo golaha dhexe cod uga helo. Aragtidaasaa la doonaya, laakiin waa aragti aan meel fog taagnayn ayaan anigu arkaya. Calaa kulli xaal, anigu waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye maadaamuu reerkaas Subeerawal majority ka yahay, golihii dhexe fadhiyo, cidda iyagu go'aamiyaan baa horta meesha soconaysa. Waa aragtidan anigu arkaya Kulmiye reality marka laga hadlo. Haddii haddaba ay
Maanta hiilkuba maanta ahaa su-aashaas ku weydiinayna, hiilka maanta loo hiilinaya Maxamed Kaahin Turki u hiilinayaan ma maantay ahayd mise shalay bay ahayd?
Inaan anu taa geli maayo, waa tu u taalla Habar Jeclo dhexdeeda. Hadday inankooda inaa saqiiriyeen iyo haddii karaamadiisa iyo milgihiisa garan waaye, waa Habar Jeclo dhexdooda, taas iyaga u taalla. Laakiin maanta aniga waxay taalaan Kulmiye. Kulmiye muxuu ku iman karaa? Kulmiye siduu kusoo bixi karaa? Kulmiye siduu markale uu ku iman karaa hogaanka xisbiga Kulmiye ama musharaxiinta Kulmiye say ku guuleysan karaan? Wayna ka shaqeeya guusha Kulmiye, wayna ka shaqeeya midnimada Subeerawal, wayna ka shaqeeya hankii xisbiga Kulmiye siduu mar kale.
Uu ku iman lahaa taana daanaa gacanteeda maanta gacanta ku haya Kulmiye dhan marka laga hadlo. Ha way waxaan siini doonaa Raamaale, deetana jira tallaabo. Raamaale mar hore degay, khadka ka xumaan malinaya. Raamalo, soo dhawow. Deetana jira tallaabo aan siino. Raamalow, waad arkaysaa aragtida xisbiga Kulmiyaalka marayso iyo guddiyada la kulmaya. Bal adigu rajada xisbiga Kulmiye iyo halka kusoo bixi lahaa iyo Kulmiye hogaankeeda halkuu mar kale dib uga soo curan lahaa, basiida.
Waa muuqaalka hadaad markii Gaaratahay asxaabta, subscribe saara.
Ma joogtaa, Ramalow?
Haddaad hore nolosha joogtana like.
Raamale muddo ku jira malaa inaa maqlayn malaya.
Anaa anu baashi diyaaradda xabshidii ku wareegaysa.
Way jira tallaabo, soo dhawow.
Maale anaga isku anaga ilmaadeere afkiisaba ku hadlaayo ma qaatay teebkiisii.
May mayna ruux ka ka baxday niga mar haddaan u joogin ayaanu jira tallaabo inuu oran meeshii reer baasku celinayay. Way jira tallaabo, soo dhawow. Balseed u aragtaa xisb weyn eeg, baashu waxay leedahay siyaasaddu saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Adigu dantaadaad eeganaysaa, ana marka subara wal danteedaan eeganaya. Markaa bal soo dhawow, dantaadii adna ku jirto bal noo sheeg, soo dhawow.
Waa dhowahay saxafi Maxamed, aad baan horta kuu salaamayaa madasha bilan ee quruxda badan aad daadihinayso iyo daawadayaasha Somalilanderkaaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimaya, waxaan rabaa inaan dhowr qodob kelmateyn ka idhaahdo. Mid waa mide aan kula kafta macaawe horta qoladiina subeeriyadda Maxamedow ee berigii hore waxaad kusoo celcelin jirteen Maxamed Tulki ma wato. Waxaad moodaysaa markaa ereyada markaa ku hadlayseen, aniga markaa waxay iila muuqatay inaad yacniga markaa xogogaalnimo iyo lex jeclo aa u hadlaysaan, laakiin iima muuqato maanta oo waxaa u hadlayseen aase waxaa u hadlayseen inaa tolkay Habar Jeclo madaxa isu gelisaan unbaan idin fahmay. Tusaale ahaan, maanta marka aad aragtay quurweyntii beelaha Habar Jeclo, sulaadiintii, ruuddii, jilba culustii oo Maxamed dhinaciisa soo fadhiistay, islamarkaasna biyo qabow ku shubay, sheegashadii Habar Jeclo way ka tagtay xusbiga Kulmiye oo meesha ka saartay. Waxaad moodaan inaad aad maaragtay hadalkiinu u kulkulul yahay, Kulmiyaanu qaadanay iyo Kulmiyaa halkaa aaday iyo Kulmiyaa saasa. Waxaan rabaa inaan horta dib idin yaro celiyo. Rag isku siyaasadahoo imika lafteeda isku siyaasada muddo badanna tarajayga meel uga wada xidhnaa baynu naha. Waa afgobaadsanayaa inta badan hadalkaygu afgobaadsi buu badanayaa. Waxaan jecelaa dib baan idin yar celinayaa ee waagii hore ee haddii Alla ka dhigaayo xusbigu markii labaad madaxweyne Biixi loo doortay inuu tartamo, waxaa halkaa ka maqnayd xisaab buuxda oo anigu aan lahaa, balse aan uga tanaasulay madaxweynihii jamhuuriyadda markaa maamulayay, anigoo aan dhagxana ka daba tuurin, mudaharaad mid salmiya iyo mid qaawantoona muujin, xeerinayeyna wax fara badan eedihiisii anigoo tuurta u ritay, isla markaana ku jeenay qaartay hubka kiisa culus, halkanna iyo meelo badanna ka doodi jiray inuu Muuse yahay haddii Alla ka dhigaayo haliyey qaran, uu qofka biniaadankiina wax ka khaldami karaan. Laakiin saaka waxaad moodaa inaa aada u soo rawaxdeen, isu jiibinaysaan, leedihiin Maxamed Tulki maxay maanta u yimaadeen? Looma waktiga lama cayimi karaa ay Tulki imanayaan. Tulkiina Maxamed kamay tegine. Maxamed oo markaynu xaqiiqada aan ka warramo, saddex maanday ku tageen, saddex maando oo cadcad bay ku tageen. Maalin horena waan idiin sheegay, tolkaygu waxaa la weydiiyey, khaasatan Maxamed Kaahin waxaa la weydiiyey, musharax ma taha? Maya buu yidhi. Dayib, markii la yidhi uu yidhi maya, nin baa laga sheega iyadoo aba hore lahayd baa fadxuluuliye, iyadoo magaalada Laascaanood la tacaamulkeedii halkaa xisbigu ku dhaawacmay iyo dowladnimaduba, balse aanu bii qabo ku shubanay kulmiyahanada kaadiriinta haddaanu nahay, xagga kalena aanu u dhiganay bahasha jaranjarta oo halkaasi ay joogtay muddadii 2010-kii ilamaa iyo labadii kun iyo haddii Alla ka dhigaayo 23-kii madaxweynihii jamhuuriyadda guddoomiye ka ah xusbiga.
Maalin maanaan biyo karin.
Way ijira talaabo, su-aal ma ku weydiiyaa?
Waad weydiinaysaa, absolutely, waxaad weydiinaysaa
Way yidhahdeen guddida halkaas saaran intay maanta hadleen, ma yidhaahdeen haddaanu Habar Jeclaa haldoorkoodii nahay, waxaan ku daba faylanaa Maxamed Kaahin, ma taageersanin Maxamuud Xaashi Xirsi midna toona, ee sanadkaa maanta waxaanu dhisaynaa oo aanu soo saaranaa, cod ku soo saaranaa Maxamed Kaahin, miyay yidhahdeen?
Waaya, waa su-aal fiican. Waxaan rabaa inaan si fiican uga jawaabo. Guddidu waxay soo dirsadeen, laba jeer bay cod soo dirsadeen. Guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa ay usoo dirsadeen waa Maxamed Kaahini. Waxaa la eegay waxa ay wadaan iyo afkaarta ay xambaarsan yihiin, maadaama ay dhaqankii sandalada yihiin. Wuxuu ku qancay guddoomiyuhu afkaartii aragtida ay xambaarsan yihiin, marka laga tago shakhsiyaad laga reebo oo halkan aan ka muuqanayn, aanan jeclayna inaan carabaabo halkan kuwa aan ka muuqanayn marka laga tago oo bal meesha lagaba soo tegey, laakiin inta halkaa ku xaadirsanee suldaanka dhinac fadhiya kow ka yahay Suldaan Maxamuud Guuleed oo hogaaminaya yahay oo suldaankii Maxamed Kaahin uu yahay, waxay ku qancaan afkaarta iyo aragtida ay xambaarsan yihiin, taasoo ahayd kow, islaam xaadhashu meesha laga saarayo qulubkii iyo qaskii reerka dhexdiisa iyaga laftooda ay qaybta ka ahaayena galay, waa kow. Laba, iyagoo sheegay inaanay maanta sidaan halkanba kaga doodi jiray libaax laba goobood lagama wada kiciye, aanay mar kale intay cimaamada qaataan meel kale intaa lagu shiro Maxamed aan la diidi karin. Taana meesha way ka saareenoo waxaa la yidhi ragna qowl baa qabta, dumarna meher baa qabta. Halkaana waa niman sandalada oo dhaqana oo islaama oo wadaadaa, axdiga iyo ballantaba waa la adkeeyaa. Taana halkaasay ka qireenoo aniguna xogogaalnimada iyo xogta iga soo gaadhaan oga, taana halkaasay ay ku xidheen. Midda saddexaad ee madaxtinimada
Noomada cadday weli su-aashu kaleer maaha. Eeg inaad sawirkan iska halkaa iska dhig iyo waxay lagu wada hadlay yidhahdeen waxaas waxaan u baahnay inay yidhahdeen Maxamuud Xaashi iyo Xirsi toona lama dooranayo sanadkaa maanta, ina Kaahin baanu doorananaa. Cod cad miyay ku yidhahdeen odayaashaasi?
De Maxamedow, horta waktigan waa irliyo haddaynu madaxweyne doorana, ila runta inaan isu sheegnaa wacane, maadaaynu hadda madaxweyne doorano.
Maxaa odayaasha soo ciyaarsiiyey?
Waxaa soo ciyaarsiiyey
Xisbiga Kulmiyaa la qabanayaa oynu ognahay October, maxaa marka iminka soo ciyaarsiiyey?
Inaad waaniga kuu sheegayo, marka hore waa qodobka koowaad, waa islaam xaadhasho, qaskii ayagu qaybta ka ahay inay meesha ka saaraan, waana laga aqbalo, waa kow. Laba, inay u sheegaan oo ballan u sameeyeen musharaxa inaan mar dambe aan la odhan karin Maxamed baa halkaa loogu shira, meel ay ku taallana iyo say u qurmasiiye magaca Habar Jeclanadu inaan ku iibsami doonin taana.
Way inaadan iyo fahani jira tallaabo inaad eeg, too early maaha. Gola dhexa xisbi baa la gelayaa, October baa la dooranaya musharaxii xisbiga iyo guddoomiyihii iyo golihii dhexe xisbigaba. Okay, iminka waxaan soo ciyaarsiiyey waa arrintaa golaha dhexe xisbiga Kulmiya qabsanayo.
Maya, wallahi.
Nimankaasi halka, okay, nimankaasi saddex musharax baa socda, Maxamuud Xaashi iyo iska badaa Xirsi weli lama hubo. Miyay yidhahdeen ninka keliyaatee maanta aan ku doofaylsannahay eenu daba taagannahay waa Maxamed Kaahin? Xirsi iyo Maxamuud Xaashi tolkay sanadkan baarkin bay gelinayaan. Warkooda miyay caddeeyeen odayaashaasi?
Waxaan rabay ina waxaa la yidhi durbaanba gadhowdan ka aqaana hadalka aan kuu saafo. Halkan waxaa ka maqan, anaa kuu sheegaya, Suldaan Siciid iyo Suldaan iyo Boqor Buur Madow baa ka maqan, iyagoo iyagu caddaystay inay xusbiga kaha ka tirsan yihiin. Waxaa looga soo tegeyna waa afkaartii iyo aragtida ay xambaarsan yihiin. Haa, anaa iminka kule duubta, suldaanku wuxuu qiray, waa suldaanka hogaaminaye Suldaan Maxamuud Guuleede, inuu yahay musharaxa koowaad ee u taagan beesha, isla markaasna ay isku raacsan tahay, lagana tegi karin, meel walbana lagu hubsanayo inuu Maxamed Kaahin yahay, iyadoo laga baabi'inayo.
Markaa Suldaan Guuleed maxaa ka reebay?
Waa taagan yahay Suldaan Guuleed, waa ka dhinac fadhiya, nin kama xigo nin xaggana.
Suldaanka guud ee Habar Jecloon jeedaan.
Suldaanka guud waa Suldaan Guuleedi.
May markaa.
Suldaan Guuleed soo ka dhinac fadhiya, inaad miyaad arkayn?
Maaha, Suldaan Guuleed ma waa suldaanka guud ee Habar Jeclaan ka hadlaya.
Oo suldaankaas waa nin weyn oo iminka wuu iska yar xanuunsanaya. Ninkaas waa nin ixtiraam badan oo suldaanka baa lagu wareejiyey sandarada suldaanka baa lagu wareejinaya nin aan ku warramay.
Ahay, miyaa la wareejiyey weli mise ninkaasaa sii haya?
Dee ninkanaa risaaladii haya ee wuxuu risaala ma ogtahay, adaa guddoominayay buu, adaa wadaya.
Waa isagii, waa ninka halkan fadhiya wey, anaa kuu sheegay caawa.
Ha, marka afkii suldaanka guud buu ku hadlaya.
Afka suldaanka guud buu ku hadlaa ninkan, isaa gooye bahala baasha, isaa gooye.
Ha, way. Marka Maxamed Kaahin waxaad ugu tagtee, waxay ugu tageen inay raali geliyaan gefkii ka dhacay ay ka galeen doorashadii somaa?
Inay arrintaa layska laab qaboojisto, lagana garaabo, xaala laga bixiyo, iyo in isaga farta lagu fiiqo oo loo sheego inay afkaartii aragtida xambaarsan Ya.
Farta maku fiiqeen? Maku fiiqeen farta isaga markaa?
Dee inaad ersoonoo kula 5 4 sano iyo bar baa hadhay.
Dee 4 sano iyo bar ha hadhee, waynu ognahayo doorashadu ma dhowaa, laakiin waxa dhow gool.
Miyaa la doortay? Miyaa la doortay musharaxnimadii Kulmiye? Miyaa weli la tartama oo lasoo saara?
May. Maxamed Okay, Maxamed Kaahin baa musharax.
Dee salaad walba, Maxamed, oo xilligiisaa la tukadaa. Horta salaado way kala horeeyaan.
Way.
Ee sawirkan adigu bedelkeeda miyaad noo haysaa Suldaan Xasan iyo Muuse Bixiyo meel wada fadhiya miyaad noo haysaa?
Inaad dhegayso, muran bahashu ina la murmo maaha.
Dee maya, muranba maaha. Inaada ninkan odayaashiisi waa la joogaa. Suldaan Xasan iyo Muuse Bixi oo meel wada fadhiya caawa ma keeni kartaa adigu?
Okay, eeg, wixiini waa muran, anu muran kama hadlayo.
Dee muran maaha, inaad muran maaha.
Adigu horta safiirko, adiga arrintan kuma taalo.
Eeg, Muuse Bixi shalayta saldanadiisii ma wadan.
Eeg, horta arrintani adiga kuma taalo.
Laakiin Maxamed Kaahinoo maanta guddoomiyaha saldanadiisii waa kuwa garab fadhiya, waa kuwa la jooga, waa saldanadii, waa kuwa halkaa wada jooga, waa kuwa halkaa wada socda.
Horta dhegeyso. Way, inaad ragsir fahano, safiirko, adigu Kulmiye ma tihid. Anuu ninkaa Kulmiyaan su-aashaa weydiiyey haddii aad habar jir.
Anigu Kulmiye waanahay, maxaanu ahaan waayey?
Goormaad Goormaad Kulmiye noqotay?
Iyaga xigta aniga Kulmiye. Iyo goormaad noqotay? Haddaan haw shalaytaan haw maalintii la guriyaan.
Soo Kulmiye ka raacay Maxamuud Xaashi.
Ninka mulkiyad waan dhegaysanaa, ninka mulkiyadda haystaa baana nin iga xiga oo halkan magaaladaas iga xigaa dee ma jiro adeer. Kulmiyaan ahay.
Mulkiyadda maxay?
Anaa kamida mulkiyadda ninka haystaa baan ahay, guddoomiyaha ka ahay. Dee mulkiyadda maanta yaa haysta? Miyaanu Maxamed ka haysan?
Okay, warqadan kuusoo saaraya halkaas sug. Halkaa maxaa ku qoran? Qodobka toddobaad akhri. Qodobka toddobaad waa sharciga u yaala xisbiga Kulmiye. Qodobka toddobaad akhri.
Waayahay Maxamed ow, qodobkaa baryahan
Ma muuqatana, soo dhawe, soo dhawe, ma muuqatay.
Ah, soo dhawe. Waxaan rabaa inaan qodobkaa laftiisa jeexjeexo caawa. Waryahay dhegeysta, qodobka waa jeexjeexayaa. Safiirka suldaan igu qaado, qodobka waa jeexjeexaya. Qodobka sideedaad xusbigaanaa jeexjeexaya. Qodobka sideedaad waxaan uga saaraya, ma idiin sheegaa? Laba hal baan uga saaraya. Maxamed, sheegashada beesha Subeer wala gobtaa waxba iga tegi ma, waa niman gobo sharaf badan oo tol weliba xabiib ah, laakiin waxaa sheegashadiina waxay tilmaamaysaa annagaa u codaynay. Anigaan xisaabtimin markaan xerada soo gooyey shalay, maan xisaabtimaynin adeer. Markaad 17-ka sane haysatay ilaa 2010-kii iyo 2023-kii, inaadan maan xisaabtamayn. 10 jeerna waan u codeeyey xusbiga gola degaan iyo baarlamaanba. Haddaad saaka marba qodob ii soo qaadato, waraaqa anaa haya, waxaba intaan jeexjeexaan mid kaloo cusub baa qoraya, waa wada bedelaya. Anaa iminka idiin sheegeen maadaraya, waxa dhan waan bedelaya.
War inaa waxani wax jiraba maaha. Anaaba xeerku halka iyo hor yaala xisbigii Kulmiye qodobku sheegayo iyo beejka kuga jiro ha ii sheego, halka baa idinka tusayaay.
Dhegeysa, dee horta laba nin baad ku wada hadashay.
Adhame, tallaabo.
Laba nin baad ku wada soo dhamaysa.
Way, war waxaan kaga tegayaa ilmaadareeyo laba qodob. Ilmaadeerayaalo, 2010-kii baa Muuse la doorta oo guddoomiyenimada lagu wareejiyey. 2017-kiina madaxweynea loo doorta. 2017-kii iyo 23-kii waa 7 sana iyo weliba casaan. Intaa kalena waad garan kartaa inta udhexaysa dhisanaysa ku intaa guddoomiye iyo madaxweyne isku haysiin, intaana guddoomiye haysiin. War guddoomiyennimadii 2023-kii lagu wareejiyey, 25-ka inaad tuurtuurtaan oo tidhaahdaan halkan labada qodobka 14aad eeg, firqadiisa xa iyo ba iyo ta, waxbaba kama jiraan. Anaa iminka ilmaada reed leh waa ku jees jeesayaa, si weliba jees jeesaan u jeexjeexayaa dastuurka dhan ee xusbiga waa jeexjeexayaa. Saaka waxaan qorayaa mid aan ku dul faygaro Cabdikariin Xinifna, waxaan leeyahay buugga ii soo qor. Ee kii iswaale ee si khaldan ila hadla askartaan u dalbanaya, waxaan leeyahay iga saar, iga saar, bax baan leeyahay. Sidii in Cabdulqaadir loo galay, sidii in Cabdulqaadir loo galay ee aan dhabarka uga jebiyey rag badan jebinaya.
Way. Waa sunaas, ma dhamaysa tallaabo?
Waa dhamaynaya saaxiibey.
Way soo gabagabay.
Waxaan ku gebagabeynayaa, warar baadare meesha anaa macallin ka ah oo haddii alla ka dhiga xusbiga guddoomiye ka ah. Xusbigana musharaxnimadiisa hadda lamama shaacinayo. Xusbiga waxoogaa waa la dhisayaa. Xogta waxaan ku helay musharax hadda la shaacinaya ma jiro. Musharaxa waxaa sharcigu tilmaamaya marka doorashada sanadka hadhee la mudeeyo In la shaaciyo commissionka muddeeyaa musharaxnimada la shaaciyaadoo systemka la dhiibaa. Iminka haddii alla ka dhigayo, qorshihii kale ee xusbiga iyo laamihiisii iyo barnaamijyadiisii iyo ajandihiisii baa laisku dubaridayaa. Haddii alla ka dhigayo, waxaan arkayay idinku halka halna waxaan ka leeyahay halka in Cabdidheere joogo, in Cabdidheere sidii ma garanaysaa dhabarka looga jebiyey ninkii la odhan jiray Cabdulqaadir baan isagana dhabarka uga jebin lahaa. Bareenlaa u diyaarsan, bareenlahaasay Garxajis ku qaadanayaan. Anaa idin sheegaya, bareenlaa la saaraya kaana halkaana mid baan ku bedelayaa ciddaan doonaa, cid allaale ciddaan doono ee aan isiraado waa ushaada waad ka qaadan karaysaa baan u dhiibayaa. Haddii alla ka dhigayo, meeshaa kusoo bedelaya. Meeshan inaad ciidsuma naxayso waa siyaasad. Haddii alla ka dhigayo, xusbigana anaa musharax ka noqonayo, guddoomiyana ka ah. Guddoomiyennimadana ilaa dhowr sano bixin maayo. Beriga hore bixi baaban anigu dadkii ku telinayaan kamid ahaa si xusbigu, ma garanaysaa, laakiin hadda bixin maaye. 3da sane soo socota bixin maayo, waa haysanaya meesha. Musharaxna waa haysanaya, labadaba, either one waa ka
Waa si wanaagsan. Way Raamaalaan soo dhaweynaya. Raamaalo, ma joogtaa? Wey, ninka Raamaale oo weliba isagu golaha dhexe xisbiga Kulmiye ka mid ah, raggii ololaha badan soo galay xisbiga Kulmiye, komishinka ugu dambeeyeyna u fadhiyey, baynu su-aashaa weydiinay. Raamaalo, ma joogtaa? Raamaalo, may maqlaysaa?
Muuqaalka subscribe saara dadka cusubtina.
Raamaale malaha muddo ku jira.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
Halo.
Ha, Raamalo, meel yar u yara baxday, buuqa kula socday, ha.
Ha, laba kelmadood uma ku darayaa. Aad baa dhammaantiin bidi salaamaya. Safiirkan aad baa u salaamaya, Ximaawi iyo Jeer Tallaabay dhammaantiin. Horta waxa weeyaan dee Somaliland waxa weeyaan waxay ku dhisantay. Somaliland waa qabaa'ilo, qabiiladaasa isku tegay. Macaytay soo garaacayo. Waxa weeyaan qabaa'ilo weeyaan. Markaa imika tii Xigmaawiyo ay ka hadlayaan unbay sii yar xoojinaya uun. Waxa weeye waxaan xoojinaya waxa weeyaan dadku waa alliance, alliancekaas unbay Somalilandna kusoo baxdaa reeraha. Marka waxa weeyaan maadaama oo la yahay Somaliland taa ay tahay, haddaba waxa weeyaan Kulmiye ayaa maanta meesha taagan. Kulmiye inba 15 sano ayuu ahaa xisbi muxaafid. Waxa alliance ku ahaa oo bilowgii ku asaasay waxa Subeer Awal iyo Habar Jecla iyo Arab ayay u badnaan jireen. Alliancekaas taa kusoo bixi jiray, tay ka dagaalami jireen waxa weeyaan ananoma buuqba gaadhi weyn baa meesha taaganay, gawaadhidii Dahabshiile isagoo abulukome xaggaa ga dhaqaaqday. Markaa dabeeta waxa weeyaan saaxiibin yar baan marka waxa weeyaan waad mahadsantay. Maadaamay saa tahay, xisbigii Kulmiya haddaba u yimid alliance taasay. Haddaba imika ta la doonaya markaa waa maxay? Maxamed Kaahin waa mujaahid weyn, ixtiraam fara badanna wuu mudan yahay, laakiin Maxamed Kaahin yaa la dagaalamay? Maxamed Kaahin waxaa la dagaalamay ururka la dhaha Alictisaam. Ururka Alictisaam waayo waa salaadiinta beelweynta Habar Jeclo. Salaadiinta markaa oo imika hogaaminaysa Boqor Maxamed Carab mooyaane iyo suldaanka guud mooyaane, inta kale oo dhan waa Alictisaam. Alictisaam goormay samaysmeen? Waxa Maxamed Kaahin aad bay u dagaalameen. Waxa weeye ilaa iyo Sheekh Cali Warsame maalintuu yimid Burco ilaa iyo maalintan dalka qabsanay, waxa weeye weerar baa lagu hayay Maxamed Kaahin. Waana sirdoonoo weyn, waa nimankii macaskarka Burco iyo Ceel Afweyn iyo Garaadegba kasoo baabi'iyey. Waxa weeyaan dagaal bay galeen, la wada galay. Waa kii ka lahaa markay doorashadu socota Caynaba, anigu salaadiintaas ma ogolin. Maadaamay taasi dhacday, haddaba siduu Kulmiya kusoo noqon karaa bay isweydiintu tahay. Sababta kusoo noqonaya waxa weeyaan dadku alliance baa la yahay, xulufo xulufadaa la yahay. Waxa weeyaan annagu waxaanu soo jeedinay waa Gadabuursi, waa Arab iyo waxa weeye Subeer Awal ya. Dabeetna intaas codadka maaha mid aanu iska leenahay, waa codadkoogii baan soo eegnay, codadkoogii baa la eegay. Welibana anigoo kale waxaan soo jeediyey ya welibana in Arab madaxweynaha la siiyo. Markaan codadkii Arab eegnay, maaha codadkan iminka oo keliya, laakiinse waxa weeyaan muddadii faraha badnayd ee 2000 ilaa maalintii doorashadu bilaabantay ilaa iminka, annagoo taa ka eegayna inuu Gadabuursi reeruug yahay isagu laftigiisu. Maxamed Case wuxuu doonayaa xil oo madaxweyne ku-xigeen buu ordayaa, Habar Carfad madaxweyne ku-xigeen buu ordaysa, Jibriil Yunus madaxweyne ku-xigeen. Waa afar reer, waa min 20,000.
Markan waxaasoo dhan soo daraasaynay, waxay noqotay iminka shirkii maalintii dhawada golaha fulinta waxyaabaha laisku qabsada waxaa ka mid ahaa sidii codadka loo keenay aan u qabanno. Markii dambe Maxamed Kaahin ayaa hawsha dib u dhigay, waanan ku taageernay. Haddaba arrintaas say ku imanaysa? Codka Habar Jeclo iyo Garxajis waxay noqdeen alliance, waanan ugu hambalyayn anagu. Shirkan ay maalinta dhawada Habar Jeclo qabsateen waan ugu hambalyayn. Waa reero iyagaa dantooda yaqaana, anagu kuma haysano. Laakiinse ta danta annaga ay noqotay, maadaama oo waxa weeyaan xisbigii Kulmiye martan taagan yahay, oo waxa weeyaan guddidii fulintu xagga joogto oo kii golaha dhexe joogo, oo waxa weeyaan markaas subeeriyadu ay ugu badan tahay, dabeeta waxa weeyaan arrinta laisla gartay iminka macal Maxamed Kaahin wado. Maxamed Kaahinna Saleebaan Gaal baa ka fadhiisanaya golaha guurtida, bartaa golaha guurtidu Maxamed Kaahinna fadhiisanaya, ya xisbigana odaygiisuu noqonaya, xisbiguna soo noqdo allianceka galbeedka la keenaya si arrintan looga hortago. Haddii kale wadani wuxuu haysanayaa ila ururada waxaa la furaya 20 sano ka bacdi. Xisbigan muxuu ahaa odaygan yare ka ahaa ciyaalku maxay odhan jireen, islaantii yarada magaca lahayd ay ugu yeeri jireen xisbiga ka ah? Waxa weeyaan isagu wuxuu ku dagaalamayaa in uu yimaado oo Muuse Abokor oo xagga waxa weeyaan allianceka qaato. Dee waa dan ay reeri doonteen oo waxa weeye waa arrin wanaagsan, oo waxaa la adkaynayaa sida ay sheegayaan midnimadii iyo Habar Jeclo si aanay u dhiman. Garxajis wuxuu wadaa inuu ciidagale doorkan keeno oo midnimadii Garxajis ilaaliyo. Annaga maxaa noo diiday haddaba inaanu ilaalino taayadii? Ya waxaan go'aansanay Ciise Muuse guddoomiyuhu qaadanaya. Shantan sano ma tartamayno, ya shanta ka dambaysa iyo ta kasii dambaysa la doonaya. Weliba nin da'yar oo Aadan Ciise ah oo Maxamed Faarax la yidhaahdo ayaan anugu soo bandhignay, oo akademiyadda nabadda haysta oo Somalilaannimada ku weynta oo aqooyahana ya ayaan waxa weeyaan usoo dhignay, oo waxa weeyaan welibana aragti fara badan oo Somalilandna leh, oo waxa weeyaan da'ahan iminka dhowr iyo 40 jirada ah mustaqbalkiisa ka tokan soo socda hogaamin karaa ayaan anagu soo jeedin. Ya marka waxaan ku
Malo su-aal baa ku weydiinaya, adaa ku watee. Iminka markaad waxaad ka hadlaysay danta guud ee Subeer Awal, waxaad tilmaamaysa yacnihii inay maanta iyagu xisbiga Kulmiye majority ka yihiin. Golaha dhexe xisbiga Kulmiye yaa u badan, majority ka ah, balse iminka marka golaha dhexe la sameeyo yaa majority ka noqonaya? Su-aashada labaad waxa weeyaan, maxaa Nicholas Saajin sida igu maqaalaa waa nin musharaxa u tartamaya doorashada madaxweyne, hankiisuna madaxweyne uu yahay. Maxamed Kaahin weli ma hayna, laakiin Saajin xogta waanu haynaa. Okay, golaha dhexe markaa iyagu soo awooduma laha musharaxa goobta yimaada ee hadduu Maxamed Kaahin musharax noqdo, hadduu Saajin noqdo, inay iyagu codadka cod aqlabiyada ku doortaan? Kusoo dhowo.
Su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Horta Kulmihi isa wadaniyo kale uma dhisnayn. Wadani golaha dhexe 80% ba 90 Habar Yunis baa ah, macalmaha macal Garxaj Habar Yunis baa ah, taasoo Ciro uu ku sameeyey arrinta, waana arrinta xeers hor taalla maanta. Hadduu maanta golaha dhexe fadhiisto laga tuuri karo shirweynaha soo socda. Waana arrin uu keenay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose berigii urkiisii Sahan lagaga wareegay Kulmiya. Laakiinse golihiisa dhexe saami buu ku qaybsan jiray. Saami ku qaybsan jiray waxa ugu badnaan jiray intii jeere yimidba beelaha Subeer Awal, Habar Jeclaa ku xigi jirtay, waxa weeyaan Arab baa ku xigi jiray, inta kalena si siman bay u qaadan jiray, saasaa lagu qaadan jiray. Haddaba maantay timid, maanta Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waa nin Somaliland jecel. Iminka qabiilnimo ma taalo, oo iminka waxaa la doonaya in Somaliland xagga u socoto la badbaadiyo, oo lama doonayo intuu siyaasi Maxamed Xaashi maalintii soo istaagay idhaahda ganacsatada Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan kuwa Soomaaliyeed, aad moodo inuu aragtidiisu yihiin meel yaroo gaaban oo bartan ah, oo ilaa iminka ay wax aan jirin oo Soomaaliyeed ilaa iminka ku meeraysta oo aan gaadhi karayn. Seed ula shaqaysan kartaa dadka Maraykanka iyo Imaaraadka, bangiyada seed ku heeni kartaa? Laakiinse garan kara uun inuu ka keeno uun walaweynta iyo waxa weeya nimanka argixisada ah. Haddaba tan la doonayaa waa tii waxa weeyaan anagu tan anu ka warhayo, anu wax fara badan ka warhayaan sheegaya. Maxamed Kaahin wuxuu maanta u guntan yahay sidii qarankan looga badbaadin lahaa horarka Al-Ictisaam ee reeraha qabsaday, ee qorshe 30 sano ka hor la dejiyey ay Al-Ictisaam dejisay. Reer Sheekh Isxaaqna waa arrinta lagu kala kaxeeyey. Qabyaaladuna masaajidaday ka bilaabmataa.
Weli ma maqashay maalintii dhawada ee inanta yar ee maskiinta ee inta Ceerigaabo laga soo eriyaday, Laascaanood timid, ee 50-ka qof lagu kufsaday? Wadaadada ka hadlay maad maqasheen? Laakiinse wadaadadu calanka Somaliland iyo siyaasadda inay ka hadlaan way yaqaanaan. Muxuu uga hadli waayeen arrinta inanta yar ee masaakiinta? Weli maad aragtay iyagoo khamri ka hadlaya? Dadka noocaas oo kale ah waa dadka baabiyey, waa dadka ka dhigay Burco Bishaawar. Article baan beri dhaweed qoray. Burco waxay la mid tahay Bishaawarta Bakistan. Bishaawar haan idin yar sharaxe, waa magaalada ay Bashtuugu degan yihiin. Bashtuugu waa dad kulkulul oo dagaalyahanaa ah. Habar Jecle saasoo kale ahaan jirtay, Somaliland ku weyn, Isaaqnimada ku weyn tahay. Maanta Burco ma bixiso cashuur. Waxaa la yidhi xagga diinta waa xaaraam khamriga ugu badan. Hadda waa run baan ka hadlay, xaqiiqo. Waxaa loo baahan iminka dadka qaar, safiirkaa joogo, siyaasi weyn oo yaasifo oo dadkii da Sheekh Bashiir ka soo jeeda ayaa meesha joogo, saaxiibkaya. Waxa weeyaan Burco mar walba waxay dhahdaan bariga lama dhisin oo galbeedkaa la dhisaa. Ma is weydiiseen Burco Hargeysa la mid ahayde maxaa dib u riday? Burciyo Hargeysa labada magaalo ee Soomaali Republic u waaweynaa bay ahaayeen. Xataa Xamar bay ka dad badnaayeen. Magaalo kale oo soo gaari jirtay ma jirto. Way isceshan jireen aqoonta, adkida, wax kasta. Burco maxaa dib u dhigay? Burco waxaa dib u dhigay waxa weeye wadaadada Al-Ictisaam. Bishaawar bay noqotay. Bishaawar markay noqotay, khamriga ugu badan baa Burco soo gala. Ma ogtiin taas? Kama hadlaan wadaadadu. Waxay doonayaan dad darab oo drug dealer ah inay waddanka ku dul qabsadaan oo ay hadhay maamulaan. Waa sababaha argagixisadu isticmaasho meelaha Xamar. Xaashada iyo khamriga ugu badan baa lagu cabaa. Waayo, ma isweydiisay Afghanistan Bishaawar waa magaalada islaamika lagu waxa la isku xukumaa Islaamic.
Noo soo gaabiyo su'aal. Way su'aal kale ku weydiinay Raamalaada kuwa noo soo gaabiy. Iminka haddiiba ay tan Kulmi
Horta aan dhameeyo, Maxamed Axmed oo taas, Maxamed Axmed, horta taawal aan taayar dhameeyo. Markaa dabeetan Burco waxaa dib u dhigay waa nimanka. Nimankaasi markaa maxay maanta doonayaan? Inay Somaliland dib u celiyaan. Somalilandna horumarka ma doonayaan, Somalilandna meel gaadha ma doonayaan, Somalilandna qayrkeed ka hadhay doonayaan oo waxa weeye Xasan Gurgurto maamulo oo hadha. Maxay bilaabeen? Berigii dhaweyd soo buurta lama korin meesha la yidhaahdo Gacan Libaax. Cidda Garxajis dhex gashay maad garanaysaa ay ka soo hadli jirtay? Ictisaam bay ahayd. Ictisaam ayaa dhex gashay. Annagu waan ogeyn oo waxa weeyaan welibana arrintaas dowladda berigaa way ka gaabisay in aad loola dagaalamay ahayd. Ictisaam keligeed ma soo istaagtay, Ciraa imika soo dhex gashay, Cira ruuxdiisay ku dhex jirtaa. Berigiina Muuse Bixi iyo Maxamed Kaawi ka soo horjeedeen oo korneylada SMT way neceb yihiin. Haddaba maadaama waxaasoo dhan waxaan u wadaa mujaahidkii, haddaba maanta maxaa guddidan Habar Jecle maanta hadasha tiri anagu Maxamed Kaahin baan wadanaa? Maxaa maanta ka yeedhsiiyey Maxamed Kaahin? Caynaba wuxuu inoo sheegay in salaadiinta Habar Jecle ay neceb yihiin because of waa Ictisaam. Ictisaamna way neceb tahay. Maxay maanta u leeyihin? Waxa weeyaan arrin baa jirta trick ah oo khiyaamo ah. Waxa weeyaan waxay yidhaahdeen saddex waa iyagu siday isleeyihiin, maha muwaadiniinta Somaliland ragga isku Kulmiye ahayn. Waxay yidhaahdeen maadaama inaga waxbay nagama gelin, saddex Habar Jecleha soo baxaan. Dabeetna hadday reeraha Somaliland dhan ay codayn waayeen, inay 10,000 oo qof codeeyaan, mid Habar Jeclun baa soo boodi ya ee horta bal saddexdan aan soo saarno, dabeetana aan ka dhignayn Maxamed Kaahin aynu la soconno. Annagu maalintii dhawada guddida fulinta waan soo aragnay, waa la wada shiray. Maxamed Kaahin baa shirka dib u dhigay. Waxaanaanu ku raacnay in muddo dib loo dhigo oo dabeetana aanu dib iskugu soo noqonno oo waxa weeyaan dib loo yimaado oo qorshahayaga aanu keenno, miiska la soo dhigo, dabeetana saa lagu bedelo. Oo welibana way idiin sii sheegayaaye, tartan la og yahay oo la garanayo baanu soo dhigaysaa.
Su'aal kale, way su'aal baa ku weydiinaya.
Waxa weeyaan waa la isku badheedhay oo waa la soo sameeyey oo waa la sameeyey.
Hadalka noo soo dhig.
Way ogsiinaya safiirka, way
Yaa su'aalo lagu dhuumanay.
Way safiirka inaan mudgal meesha meek iyo cayda maaha inaan way Raamaalow si aqoon ismaana loo doodaya.
Ama iyo salaadiinta caayaada hadalkana soo
Inaad waa ka jawaabi kartaa ictisaamka. Annaga kule waa ictisaam oo dalka way hagardaameeyeen, taas inaad ka jawaabi kartaa.
Soo hordhiga, daba kuwii soo Anna Cadayma annaguna cadaymaan
Cadeymaan kuu haynaayo kuu shidi karnaa oo dadkan kuu shidi karnaa. 2002dii laga soo bilaabay laban kuu shidi karnaa inaad way Raamaalow inaad su-aasha weydiin waxa weeyaan.
Hayee, soo dhigana.
Yaa buudka gal waay Raamalow. Mar su-aasheedu waxa weeyaan, okay, maadaama ood arkayso in odayaashan ay ka dambeeyaan Ictisaam iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi, geemna la ciyaarayo oo ah in Maxamed Kaahin musharax noqdo laga shaqaynayo si ay u yimaadaan saddex nin oo Habar Jeclaa, deetana dadka ay Subeer Awal iyo reeraha kale yeelan waayaan choice ay yeelan waayaan ay ku doortaan. Inaga Xirsi halkaa inaga daayo, Waddani waxay kala yeelayaan, laakiin Kulmiya, xisbigaa Kulmiye markay noqoto majority Subeer Awal baa la soo baxay oo waynu ognahay.
Maxamed Kaahina tolkiibaa gabay oo waa kuwii Ceelafweyn kaga shiray, waynu ognahay. Inagu ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo inaga mudan yahay. Afartii nina ugu horbaxay ayuu ka mid yahay, waynu ognahay. Okay, Raamaalow, danta Subeer Awal maxay ku jirtaa? Balse Subeer Awal miyaanu la socon leen golihii dhexe xisbigaad ka mid tihiin, waxaad la socotaan dhaqdhaqaaqa xisbiga. Arrintan miyaada idiin muuqan inay dhuumasho dhabarku muuqdo ay tahay arrintan socota? Dantee markaa Subeer Awal maanta maxay tahay ku jirtaa? Sideeba in xisbigan aan uga soo bixi karnaa, Maxamed Kaahina loo qancin karaa, majoritiga xisbigana sidaynu maanta u hanan karnaa golihii dhexe? Bal kusoo dhawow.
May Maxamed Axmed oo si wanaagsan. Xaasha, anuu dee waxaan ahay nin ballaadhan oo weligiiba daanu macaayo salaadiin yar reero safiirka saaxib muddo dhowr iyo toban sanaana dee doodaha way ku jiri jirnay. Waxa weeyaan aanu soo noqdo.
Salaadiin la aflagadeeya, salaadiin la aflagadeeya leeyihiin.
May. May, maanu aflagaadayn, laakiin xaqadan ka hadlay. Suldaan Mire.
Safiirka muudgal.
Walaal, mud yar gal.
War ii soo dhig adigu, hadalka ii
Horta waa safiirka, mud yar gal. Suldaan Mire Guuleed maanu Al-Ictisaam hayno, maanu Al-Itixaad Islaami hayno, maanu Yurowa la isku qabsano, maanu Boosaasa tegin inta shir loo galay malaa waddanka maad joognay, dee anigu waanu joognay. Mire Guuleed iminka waa suldaanka weyn oon anigu idhahdo suldaanka reer Sheekh Isxaaq, suldaanka weyne beelaha Habar Jeclo, suldaanka weyna aan anigu u aayidsan inuu macal suldaankayga yahay oo nin weyn oo de Somaliland dir ahaa. Maan la inqilaabin, maan la inqilaabin maa Suldaan Mire Guuleed inta suldaanka labaad laga dhigay maanu arrinbeyga wadin iyo Buurmadow maanu mucaskarkii Ceel Afweyn haysan jirin. Hantaa ka nimaadno. Waxa weeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi soomaan dhaaran, soo kumaan dhaaran safiirkow, anigoo nin ballaadhana, wallaahi bilaahi tallaahi hadday Habar Jeclo Maxamed Kaahin doorro soomaan dooran lahay. Yaa annaga ugu horreyna mujaahidka cidaan ka jecelnay ma jiro. Waa ninkii koowaad ee tallaaba ee SNM. Annaga wuxuu nagu leeyahay annaga xaq aad u fara badan, waayo annagu waxaan ku abtirsannaa SNM iyo mujaahidiinta dalka wax fara badan buu geystay. Ya markaa dabeeta waxay isku tahay in iminka markii Habar Jeclo la eegay, Siilaanyo, Saleebaangaal, Maxamed Kaahin baa ka mudnaa. Reer Sheekh Isxaaq oo dhanna Maxamed Kaahin baa ka mudan. Laakiinse maxaa maadaama reer la noqday, waxa weeyaan dee waad arkaysay berigii dhoweyd tatii dhacaysay iyo sida loo dagaalamayay, sidii Xirsi iyo Maxamuud Xaashi loo watay oo aan lahayn odoros iyo aragti siyaasadeedoo fog, oo aan lahayn diblomaasiyad ay kula dhilgarayn karaan waxa geopoliticska la yidhaahdo ee gooska ka socda, oo aan garanayn qadiyadda iyo arrimaha taagan, ayaa Maxamed Kaahin oon anigu ogaalkay waa dadka ugu akhriska badan leh dadka, waa dadka ugu aqoonta badan leh Somaliland jooga. Maxaa ka lilaahiya salaadiintaasi sow maaha inay sameeyaan arrinkii lagu xaman jiray ee loodhan jiray dacwadu ay samaysaa? Haddaba annagu markaan siyaasadda eegno, waxaanu ciyaarnaa bahasha chess-ta la yidhaahdo, bahasha shaxda la yidhahdo. Waxa weeye kanaan degay, kanaan door biday. Sida laadhudas kagama ciyaarno haddaanu nahay beelahan subeeriyada. Waxa weeyaan waxaanu naqaanaa xaggan degayno iyo xaggan u guurayno. Haddaba maanta waxaan go'aansanay codka yaalla galbeedka ee waxa weeyaan xaggan yaalla inuu ka badan yahay codka yaalla Garxajis iyo Habar Jeclo oo laisku daro. Waxaa ka cod badan codka xaggan yaalla, laba jeer buu ka badan yahay. Maaha khiyaali iyo waxaanu ka sheekeynay. Waxaanu haynaa statisticska 2002 ilaa 2024 doorashooyinkii dhacay, jilib kasta iyo reer kasta intu ka helay. Xaggaasaa laga sameeyaa markaad statisticska samaynayso. Average baan ku samaynay, celcelis, dabeetna taasaa noo soo baxday. Taa markaanu samaynay waxaanu anugu go'aansanay inaanu isku duldilno. Maanta safiirka ku sheegayahay armahayga maanta way noo cadi, 6 bilood ka hor maanta kaanu keennay. Waxa weeyaan inaan isku duldilno Kulmiye, Wadani. Welibana waan kugu darayaa, annaga reeraha kale arrimahooga waxba nagama gelin. Waxaan kuu sii saadaalinayaa in Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor iskugu iman doona xisbiga Wadan iyo Kulmiye, xisbiga Wadan iyo Kaah, laba nooc ciidagalaana kala keeni doonaan, qaybsan doonaanna. Ma garatay? Tad ka ordaysaanay guddidan ay maanta Habar Jeclo u hadashayna waa taa. Waayo Garxajis wuxuu kala noqonayaa labada Habar Jeclana, labadaasay kala noqonaysa. Codkoogu wuxuu noqonayaa markaad eegto cod ka yar. Maanta ta ka xanaajisay ee safiirku leeyahay ninkani wuxuu caayay reer waa taas. Maxamed Kaahinna waa odaygii xisbiga.
Waanan wadnaa, wallaahi wuuna nala dhisaya oo bilaahi wuuna la dhisaya. Waxa weeye dib baanu u badbaadin doonaa qarankan. Midna waan ku sheegaya, Cirana waxaan ku khasbaynaa inuu doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka uu qabto sanadkan. Waxaan ku tusayaa qorshahaanu samaynay eedhe in xildhibaanada ugu badan intaanu ka soo saarno, aanu guddoomiyaha baarlamaankana aanu korno oo xataa saami qaybsiyadan Dhulbahanta aanu ka tagno, aanu nin soo saarno. Wallaahi soo bartaa ma fadhino maanta. Waxa weeyaan waxaanu diyaarsanay oonu ka diyaar garownay inaanu siyaasadahaygii hore iyo waxa weeyaan san u fadhiyi jirnay aanu la nimaadno, annaga oo waxa weeyaan isticmaalayna waxa weeyaan aragtida aan doorashooyinka u lahaan jirnay tan u lahay. Waa ta ka keentay maanta markaan idhaahdo waxaan samaysanaya ka xulafadii horena anuunbaa sameeyey tii hore ee waxa weeyaan la magac Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waan kuu dhibaa, dhegeysa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Raamaale waa nin.
Yar dhegeyso, yar dhegeyso adeer.
Waa nin makaahina galina.
War yar dhegeyso, inspector ka hadlaya. Yar dhegeyso, yar dhegeyso saaxiib horta. War hadal, war reesha waxaa odhan jira hadal ina dhegeyso hay iskama hadal. Waxaa loola jira hadal, hadal ma dheera ayay reesha qascaa ku mahmaahi jire. Markuu nin hadlayo maaha inaad ka daba hadashee, danda sug hadalkaan dhamayne. Waxa weeye hadalka waa la sugaa oo waa la dhegeysta oo waa la doodaa. Waa la dhegeyso, waa la aamusana dhegeyso.
Uu ku ammaanayo dhamaystiran.
Na dhegeysan waaye waxayo ninkani afka iyaga hadal ka soo baxay waa inay dhegahaaga galaan. Waxaan doonaynaa inay qalbigaaga galaan. Waar hadalka afkayga ka soo baxay qalbigaaga inay galaan baan doonaya. Xadiis baan wadnaa wax uu wariyey oo muttafaqun calayha. Haddaba aan soo gaabiyo, waxa weeyaan waan soo gaabinaya.
Baa u galay, imikana uu gelaya hadalka iga jirta.
Oohinta iska daayo, doodo wax la kaalay. Maxaad looyeysaa markaan ku dhahdo xulafo galbeedaan samaynaya? Ma garata, shirar baanu samaynay iminka ka hor, waxaan hore u samaynay xulaf. Dee horta na dhegeyso ninka, ninka waa ayad ninka generaalka iska soo qaatay, odaygii abwaanka Gabaxoog magaciisii sitaana. Dee muxuu ahaa sidii Gabaxoog u dhaqan?
Isagu waa
Dee abwaankada setogsiisu u dhaqan oo na dhegeyso. Abwaan bay weyn baad magaciisa tahay, anugu garanaya, abwaankan garanayaa. Daadari dhegeyso, billah calaykum. Waxa weeyaan in shax baa baasha la ciyaara. Arab 50kii ayaa waxaan samaysanay xulufo. Waa haddaad gabaygii Faarax Nuur hayso, Faarax Nuur gabay baa laga tiriyey ee heshiis ku galeen Subeeriyadii Arab 1960kii. Waxaan sameeyey xusbi la idhaahdo SNL, Somali National League. Waxaan sameeyey allianceka Xajisa iyo Subeer Awala, waat Maxamed Xaji Raaci kusoo baxay. Waxaan mar kale sameeyey 93-ka alliance Habar Jeclaa iyo Subeer Awala. Horta waxaan kuu sheegayaa baashan u dhigo. Waxaan kale mar kale sameeyey allianceki jeegaanta la baxay ee beelaha aan walaalaha nahay een isku reerkana nahay, habarmagaado isku ahaan jirnay, ay kula baxeen berigii dhaweyd naanaystii yarayd ay buurta ku koreenna. Waxa ahayd markaan soo dhigay arrintaas ah taas waana tan kaga soo dejiyey inay talada dalka ay Habar Jeclo korto. Maantana anugu mana calaacalo, mana tago, meel kalun baan ka wareegaya. Waxaan kuu sheegayaa maantana waxaan sameeyey allianceka la baxay allianceka galbeedka. Waxa weeyaan xulufada galbeedka imika la yidhahdaa, waa allianceka cusub. Allianceka cusubay waxaan kuwan qali doonaa idhowaan. Markaa waxaan idin tusi doonaa amba Qorilugud iyo waxaad ka barooran doontaan buurtii Gacan Libaax, amba waxa weeye siyaasadaha kusoo fayli doontaan oo waxaad iman doontaan dariiqa aan la soconno. Ma jirto cay, aflagaado iyo hadal yaroo caantayna. Waxa weeye inagu waan isnaqaanaa oo waxa weeyaan markay faanka iyo gebgebta iyo beenta tahay, dee waxa weeyaan cid baa iskale. Laakiinse marka xaqiiqada iyo runta laga hadlayo, dee taasaynu la imanayna, taasaynu la imanayna. War ilaa iyo waxa weeyaan Adal Dynasty, buugga Futuuxul Xabash haddaad akhrido, in hogaamiyihii hogaaminayay dee xaggan unbuu haawun. Ilaahay baa dadkana kala siiyo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wafadalnaa bacdahum bibacd." Ilaahay baa dadku kala saraysiiyey. Markaa waxaan ku leeyahay taasaan la nimide, ilma adeerayaal, inagoo isjecel dee aan isku hambalyayno. Wata tiina tiinii aad celafay ku fadhidaan ku adkaysta. Ha u naymino maanta, ha odhanina Maxamed Kaahin baan wadana. War xulufaad samaysateenoo waddani baad dhisteenay, xulufadiinii haysta.
Oo taa haysto, taa haynu ku dagaalamno, taa isku nimaadno.
Waaye, su'aal iga jawaab.
Ana xadiiskayga.
Wabilaahi tawfiiq, intaasa kusoo gabagabiyey.
Su'aal iga jawaab aba su'aal weydiinaya.
Way.
Maxamed, su'aal baan weydiinaya dee ninka hadal.
Injineer Talaabo, su-aasha weydiinaysa maxay tahay, Ramale?
May, su-aal.
Inaad su-aashan weydiinaya waxa weeye, waa hal su-aal oo keliya. Waxaan rabaa inaa qof kasta oo Subeer walo halkaa saaran uu ka jawaabi karaa. Maxamed Kaahin ma wuxuu noqday nin Subeeriyaddaa u haysataan? Hadday sandaladiisi u timi, ma buuqan iyo mudaaharaadku muxuu yahay? Bal su-aasha iga
Way, Ramalow, sii daa.
Anaa uga jawaabaya. Mee Maxamed Kaahin?
Ma Raamalu weydiiya xigmaawiyo.
Ya maraama lu mise mee qof kasta habar uu diyay uu ka jawaabi karaa.
Way, sii daa, way uu ka jawaabay.
Waa Raamalo. Okay, mee Maxamed Kaahin waa nin Habar Jeclaa la yaqaanaa, taladiisa iyo dhiiggiisa iyo aqligiisa iyo daba istaagiisa iyo go-aankiisa, taageeradiisa ba idigaa leh. Laakiin annaga iyo Maxamed Kaahin waxaa naga dhexeeya waa xisbi, waxaana isu kaya keenay waa siyaasad, waxaa isu kaya keenay waa hadaf aragti oo aanu ka midaysnayn dalkan iyo hogaankii dalkii talada intuu hayay Walxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Taasaana midaysay, wada shaqaynta wanaagsan baana dhex martay, siyaasadaasaanu ku wada soconnay oo nimankaa dee maqaawiirta xisbiga ugu waaweyn bay ka mid
Siyaasaduna saaxiib joogtaa ma ladan joogtaa bay leedahay.
Ha, laakiin taasi waxaa koosgaraysay dee waxa weeyaan siyaasaddu ayaa isbedeshay, siyaasadda ayaa danaheedu isbedeshaa oo danaha siyaasadda ayaa maalinba meel taagan. Dadkuna hadhow ama siyaasigu isaga waxa bedela go-aankiisa bedela ama guul u keena ama guuldarro u keena, waxa weeyaan danaha siyaasiga iyo beesha uu kasoo jeedo interestkooda ayaa qofka bedesho, xisbi kale geysa ama xisbiga geysa ama siyaasadiisa bedesho ama guul u keenta ama guuldarro u keenta sida caadiga ah. Waxaynu ognahay Somaliland shalay markuu Muuse Bixi talada dalka hayay, mucaaradadii shalay joogtay maanta hadaf gaara iyo dan gaaray leedahay. Shalayna hadaaf iyo aragti gaara bay lahayd, dulabkiinmay way kala duwan tahay, waad aragtaa. Maantana waxbaa dadtu keentay, shalayna dadtu waxbay keentay. Markaa dadtu mar waxay kuu khasbaysaa inaad kursiga fuusho gar iyo gardarro. Markaad fuushana xaqiiqadii baa ku hor imanaysa, aad wajahaysaa. Markaa siyaasadda taasa annagu markaa beel ahaan marka laga yimaado, hal mid baa rabaa dadka inaa fahansiiye. Marka waxa kale laga yimaado xisbiyada lixaad waxa u ah, labada lixaad waxa u ah inaad yar qabaa'ilada Somaliland degaa, qabaa'ilada Somaliland. Anagu Muuse Bixi maalinta musharax ahaa, qolada Sacad Muuse siba Habar Awal oo dhan waxay ku shiraysay hoodaa leh. Waan xasuustaa Suldaan Xasan oo ela baan xasuustaa ee salaadintii meesha wada joogto dhammaantoodoo leh. Ninkaasi maanta isaga ayaa hadduu Ilahay wuxuu yihi: "Anigu xisbigaasi idin oran maayo tollaayey iyo habarawala idin oran maayo, cabaadi maayo, ree hebel iga maqli maystaan, laakiin hal mid baa idinka codsanaya, hal midna waan idin ballan qaadayaa," buu yidhi. Hal waxaan idin ballan qaadayaa.
Maxamed, waxa Maxaad naga saacad baan ubax soo tuuranaabe. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Inaad galmudeyna waa laangaabnimada, waa caadiga dila keed maayo ila dadka waa ku garanayn mogta GB baa tahay inaad
Qofku qalbigu laangaab ka noqdaa hadalkaaga wadanayo in ku qutubin caawa.
Inta la iskaa baaraya, la iskaa weydiinaya. Imika anaa kuu sheegay oo ku yidhi ninku waa GB maaha
Kulmiye mulkiilan ka anaa imi dhabaar jecladan kala dhigay bay gelaysaa. Sii daa wadhamaysa hadalka niyo.
Taas waa in lagu yar eego. Anaaba hadda ku imika idhi soo qabo because cidi kuma garanaysa inaad GB yar baa tahay.
Hadalkaaga wadayna.
Maya, dee gayga galmudina su'aal badan.
Yaa degan markaa soo muudsagal injineer Talaabo la hadlay, su-aal weydiiye.
Meesha siyaasad baanu ka hadlayna anigu wixii ahaa inaad hablo meesha laguma tukansanahay bilaa waa cod macaan tahay.
Inaga kor uga baxay inaad kor uga bax, eeg eeg, dood cilmiyeysan ku soo inaga daa.
Maya, haddaan aniga albaabkayga haddaan soo garaaco waad ku gubanaysaa.
Kor eeg.
Jahanamaa ka dambaysa.
Inaa muudsagal.
Albaabka jahanamaa isku fur hoy.
Muudsagal, eeg, waxa la raba mataqaanaa doodooda in la jeediyo.
Aragti siyaasadeed baanu ka hadlaynaa.
Arrintaa ku yar kulula sii daayo, dulqaado ku soo.
Ha, arrintaa ku yar kulul. Markaa waxaas ay koos garaysay. Marka annaga beel ahaan, yacni markaanu doonay heshiis inaanu galno, hal mid baan raba dadka inaan fahansiiyo. Habar Jeclo ayuu kasoo jeedaa ninkaasi Maxamed Kaahin Cabdi, ninka la idhaahdo. Anu eri xun oran maayo iyo qalbad qaldan ba. Beesha uu kasoo jeedaa beesha Habar Jeclo. Hal mar baan anigu uga fadhinay hiilkiisa iyo abaalkiisa aanu maanta gudi lahayn. Ha, hiilkiisa iyo abaalkiisa maantaanu gudi lahayn haddaan maalintaa hore helno. Maalintaanu hiilkiisa aanu rabnay waxa ahayd maalintuu Muuse Biixi taagnaa in loo hiiliyey isaga oo loo codeeyey Muuse Biixi. Shalay toole dan siyaasadeed beeshaasi uu isku aragtay bay dantooda raacin. Anuu kulama yaabay, kumana eersanayo. Habar Jeclo saddex bay isweydiisay, dadka waa inaan fahansiiyo. Taasina dantooda ku jirto, ceeb anuu ma aqaano, kumana xitaa eedeynayo. Tusaale ahaan waxay yidhahdeen ninka la idhaahdo Xirsi Garxajis ma aamini karno markuu Cirra madaxweynaha noqdo, beritoole waa soo noqonaya. Waa qodob. Hadda ina Kaahin bay yidhahdeen, isagana Muuse Biixi saaxiibtinimadiisa kala weyn qabaa'ilka labadoodaba ay kasoo dhasheen. Marka isagana tiisa xagga inoo dhig. Innaga reer ahaan bay yidhahdeen markaa Anaga reer ahaan maxaa noo dana? Dee xisbi bay la soo baxeen la yidhaahdo Kah oo ay maanta ay ka duulayaan. Ma been baa sheegaya mise waa run? Aragtida cidda ay raacsan yihiin iyo cidda ay u taageeri doonaan waa gaar, waa mabda kale, iyo wixii musharaxiin soo bixi doona waa gaar. Laakiin hadafka dan ahaaneed ee reer ahaaneed taasay u raaceen, kulamana yaabanayn. Inay xisbi la'aan ka ilaaliyaan kulama yaabanayn, waa ceeb maaha. Okay, annaga markaa dan ahaan, reer ahaan, dantayadu shalay hadday ku jirtay Habar Jecla maanta kuma jirto. Horta waa inay qodobkaasi ila fahantaan. Sababta aanay danteedu maanta Habar Jeclo oo dhan ugu jirin baan idiin sheegayaa. Muuse Biixi nin Habar Awal ahaa, ina Kaahina waa nin Habar Jecla ah. Dantii uu Muuse Biixi reer ahaaneed ee Habar Jecle kaga waayey, ina Kaahin oo Habar Jecle iyo Habar Awal kagama helayo. Horta liqa midda ah, horta midaasi waa qodob oo liqa, halkaasay ka siman yihiin. Gar ceeb iyo aflagaado iyo gar iyo gardarana iguma aha iyo afxumo, because ina Muuse Biixi dan buu shalay lahaa. Dantuu shalay lahaa haddii uu Habar Jecle ka waayey oo ay Habar Jecle bannaan ka martay, dantuu ina Kaahin leeyahay ee Habar Awal maanta banaanka ka maraysa. Waa qodobkaasi, waa qodob islaag oo fahamsan. Inaad reer Wadani baad ku biirteen, alliance baad samaysteen, waxaad soo saarteen ninka la yidhaahdo, waxaad soo saartay Cabdiraxmaan Ciro. Guushii waad qabteen, waad ku guulaysateen. Adduunka ku hidmaayo. Xisbigii cidda keliya ta u codaysay ee xisbinimadiisa soo saartay waa annaka, beel ahaan Habar Awal waa annaka. Cidda maanta xisbi inuu yahay ka dhigtay Okay, eeg, waxaan rabaa
Su'aal adaa ku wata, su'aal ku weydiiyo.
Hadalka Maxamed oo idinka warba hadalka nasiiya madaxweyne.
Way Xigmaawi, adaa ku watay su'aashii waa ku weydiiyaa, taa ku yar fogaatee.
Inkan may jaha ku leeyahay pointigii wuxuu yahay Habar Awal waa inaan jiheeyo xisbi ay iska dhex aragto ee horta dee jiha ay future le ay yeelato aan u sameeyo, waa qodob. Beel ahaan markaan Habar Awal ahayna, cidda aan heshiis la gelaya alliance siyaasadeed waa in beel sideed oo kale oo hal aragtay. Iminka anugu codka Habar Awal inuu 100% midaysiyo Kulmiye yaallo waa ku dhaaran karaa, waana waa reerkayga inuu codkiisa xagga yaallo. Okay, marka codkan Habar Awal cod la mid ah waa inaan xisbigii keeni karaa. Habar Jeclo sababtaanay dadkii ugu jirin baan kuu sheegayayo, iyagu maanta way kala firdhisan yihiin oo waa saddex xisbi ayaa meeshii ordo, muran siyaasadeed iyo khilaafkaa siyaasadeed baa meesha taalla. Reer ahaan lama geli karo oo ma aamini karo ciday raacayaan baa Allahu yaclam. Waa qodob. Garxajisna taladii dalkula lecliicaya, waa kaa wadiga arkay, odayga gabaxoog aaminsan yahayo. Haddii Ilaahay ku idmo, arigii adduun kale ma hayaan, xirsi bay leeyihin, reerkiina ka soo saara oo ku xaga iyaguna ku urursan oo inay wadan yihiin waan ogahay.
Way, su'aal baa ku weydiinaya, Xigmaawi, hay.
Wadanina ma raba inaan heshiis la galay Garxajis.
Waa ku ilaalinaysaa qolka dadka dee.
Inaa safiir baa ku siinaya, eeg.
Caawa dhan baan aamusanay.
Way.
Xogtaas anuu afka ku fiican.
Maya, Waa
Waa sii wada hadalka. Ka neefsanaya meesha ta mise point iyo qodob baa.
Safir waa ku siinaya inaad ere aad soo gabagabayso.
Warde haya, hadalka ka degay ilmaadariya hadalkii.
Dee waa ku siinaya, waa doontaa, cidba kaa dhex geli maysaa.
Maxaad ooyeysaa? Habar Awal.
Way de way inaad way Xigmaawi, su'aal ba way Xigmaawi, su'aal ba eeg, su'aal baa ku weydiinaya.
Su-aashaan weydiinaysa Axmed, weli qodobkii ma gaadhin aan u dan lahaa.
Way inaad way soo gabagabay way.
Hal mid baad rabaa Meeshan Habar Awal waxay rabaa inaan Habar Awal codkeeda meesha uu yaalo cod lamida u doono. Waxaan uga dhexelay beesha Gadabuursi. Beesha Gadabuursi baana xisbigii Kulmiye ku wareejinaya. Habar Awal iyo Gadabuursi codkoodii oo midaysan Kulmiyuu imanaya, Arabna ku-xigeenkaa siinaya. Codkii waan ka helay. Saddexdaa garab oo wada socda iyo weji cusub baan rabaa inaan siyaasadda dalka iyo ummadda ku hogaamiyo. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana nin Habar Awal oo Ciise Muuse oo aqoon-yahan oo dhalinyara oo shanaafadajira lagu wareejinaya. Habar Awal xaggaasi rajo ka yeelanaysaa, codkuna saasuu ku imanaya. Garxajiska iyo Habar Jeclana Labada gidaarka taagana cidlaa ku dilaya.
Su'aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Waa guusha aan rabo.
Si aad usoo gabagabayso, Xigmaa, su'aal baa halkaa kaa weydiinaya. Aragtida xisbiga Kulmiye ee iminka adigu aad doonaysad wadda ee galbeedisamka ah aad doonaysana halkaa, inagoo og siyaasaddu inay tahay dan joogta saaxiib joogta aanay lahayn, laba saaxiib ay ku kala dhaqaaqaan, dantood reer walba dantiisa inuu raaco. Marka maanta reerka dantiisa marka xaggaa ka aragtay, taasi hadday shaqo weydo inay Kaahin xisbigii kusii dhego, aynu ognahay odayaashaas sawirkala galayna inay arrinta ay wataan aynu la soconno. Weji plan B-gaagu ma noqon karaa inaan xukuumadda aynu mucaarad ku nahay tukaan tukunayno, hadday plan B plan A-gu shaqayn waayo, inaynu isla odaygaas soo celino si uu u furo doorashadii ururada, inaguna aynu ula soo baxno xisbigeenii, labada xisbi ee Habar Jeclana meesha ka baxaan, oo game-ka ma ciyaari karnaa?
Taasi waa qasab. Waxay qasab u tahay horta hadafka koowaad leeyahay wuxuu yahay ama Ciraa fadhiy ama Gadabuursi baa iman ama meel kaley mari, laakiin ha uga fadhiyin inuu ninkii xunba weyne cunay ee timaha caddaa inuu meesha intuu imaado uu kursiga dabada saaro. Midaasi mid xaqiiqiyan, aqligiyan wa caqliyan walaa sharciyan maaha. Waa qodob, ha, waa qodob meesha yaal, waa qasab, ma dhici karta. Laakiin tan adigu hadda aad sheegaysaa.
Beeshan xisbiga hadda aad ii sheegayso wiilanka hay ka soo jeedaa, xisbigan iyagaa iskaga tegey, farahay ka qaadeen, duhur cad bay ka dhaqaaqeen, waddadaasay ka mareen, Kaah bay la soo baxeen, Waddani bay heshiis la galeen. Xisbiga anaa dhaqaalo gashaday oo mabda gashaday oo cod gashaday oo u dhintay oo 7 sannadood laabta ku sitay oo maantana xisbi ka dhigay. Dhaqaalihiisa iyo awooddiisa iyo golihiisa dhexiyo taladiisuna anaa iga go'daa, codna anaa u haya. Inaad cid kale oo maanta xisbigaa kula warami kartaa ma jirto. Waayo, cidda oran karta beesha inay Kahayn ka soo jeedaa Gadabuursi heshiis kula geli karta? No, walaalkaya siyaasadda iyo waaqaca joogayna ognahay, laakiin beel ahaan Habar Awle inaan midaysanahay oon Kulmiye ahay oon Muuse la dhacay oo qalbaduba iga raacday waa la ogyahay oo aanan meel kale maraynin. Inaan xisbigii dib u dhiso, dhaqaale geliyo oon beel kale oo saydoo kale ku jiheeyaana Gadabuursiyo ummadda reer Somaliland way ogyihiin, waana arkaya. Waa sababtu Garxajku ii leefleefaya maanta wasiirada badan iigu magacaabaya inaad ee aanan uga aqbalaynin. Walaa Garxajsna inaadan kuma soo celinayno, iyaguna iman maayo. Gadabuursi baa imanaya after Ciro. Wixii ka dambeeya after Ciro, weji cusub iyo siyaasad cusub iyo aragti cusub oo yan ummadda kula dagaalan u baahannahay. Dadka maanta joogaa dad iibsamaya maaha.
Way inoo soo gaabi, haye.
Marka inaad yar laba mid baa inaad heshiiska dunida ugu galaa. Tusaale ahaan imika intaasaan ku rabaya inaad iga raalahaada ii dulqaata intaa. Beesha Garxajis la yidhahda Xirsi may gowracin. Hal mid baan rabaa inaan ii saxo, manay uga abaaldarin, laakiin hal qodob baa Xirsi qabtay oo cunaha qabtay. Garxajiskana dantiisii guusha ku jirta. Sidaan guul u raba anigu markaan Habar Awal lahay ayuu Garxajisna guul u rabaa. Sidaan ina Kaahin uga ordaya anuu xisbiga guul ugu soo wadin aan u arko ayay Xirsina ugu arkaa. Tusaale ahaan xisbiga Wadani marka la rabo in Xirsi lagu wareejiyo, waa in waaqaca jooga uu noqdaa musharaxiin aan Habar Jeclaa ahayn oo keligii uu ahaadaa oo keligii musharaxan. Xisbigii hoobaa la leeyahay. Beeshii Garxajis oo wada socotay Habar Jeclo ala ayaa alliance wada geli karaa. Haddaynu Habar Jeclay Garxajis nahay, aynu kan maanta dhisna, ka dambana la doorta. Habar de Garxajis ma aamini karo Habar Jeclo saddex mabaadii kala wada, heshiis lama geli karo. Habar Awle lama geli karto. Waa qodobka xadiday ee looga ordayo in xisbiga waxaa iska dhaqaa. Xisbiga waa in lixaad loo sameeyo awood iyo guul iyo cod uu ku helo, waa in de laga fikira intaanan la dhaqaaqin. Marka pointigu wuxuu yahay, haddaad ileedahay inaad reer Daahir iyo Habar Awal baa Muuse Bixiyena Kaahin dowladdoodii codka siiyey, waa inaga dhacnay, berina guul kama sugayo. Habar Jecliyo annaguna waan kala dhimanay reer ahaan oo reerkayga iyo Habar Jeclo waa u kala dhammaatay siyaasadda. Garxajisna kursiga on ka rida mooyaane kuma soo celinayo. Habar Awalna waa inaan jiheeya weji cusubna dalka aan keena, xisbigii Kulmiyana soo noqdaa. Dagaalkaas sidaan u geli karaa? Kaa waa inaan ku dagaalamaa. Xisbiga taladiisina aniga go'da inaad waa danta anu reer ahaaneed aan leeyahay baa i khasbaya. Maaha yacni dan Habar Jeclo, dan Garxajis iyo dan kale anoogiiba fakashay. Anigu reeraha ka mid aan ahay, reeraha ugu codka badan ee Somaliland baan ka mid ahay, reeraha ugu saamaynta badan baan ka mid ahay. Taa markay tahay, waa inaan reerkaygana xisbigii ku jiheeya, gudoomiyihii aan ku wareejiyey abragal dee buudinaada.
Hay, inoo soo gaabi, hay.
Ayaan cod macaan tahay, ayaan cod macaan tahay, ayaan siyaasad maaha.
Ilaa safiirka la garmaqaato mutu gahay.
Horta Habar maxaa loo gubtaa?
Inoo soo ilaa shakhsi ha u furtay, inoo soo gaabi.
Ilaahay baa reer kaa dhigay habana war habar.
Ma laga caawiyaa waxay
Inaan mutu gal garmaqaato.
Inaan ragga waaweynaa Habar Wala meesha way joogaan.
Inaad soo dhig hadalka dhan ninka niyow.
Soo gabagabaynada.
Inaadan anagu waxay kii kaadi, anigu qabiil ma caayida, anigu reerkaygaan ka hadlay, danta reerkaygaan ka hadlay.
Soo
Inaan hay
Cidna yaanay dhibin, cidna yaanay dhibin. Adan xisbiga Kulmiye taladiisa anay gacanteeda ku jirtaa, go'aankiisa anigaa leh, masiirkiisa anigaa leh. Ilmaadeerayaalla waxay tahay reerkaygana waan jihaynayaa. Futurekana beenta lagu sheekaynayo Garxajisku leeyahay xisbi ma leedihiin baa been ah. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee soo socdaa waa nin Habara Walo Ciise Muuse, wallaahi iyo bilahi iyo tolahi iyo imika liqa musharaxa imika
Soo gabagabay.
That's my fucking my point. Ama my interest kaya kaasa. Aniga Habar Jeclo danteeda kama shaqaynayo, dan kaloo Garxajista kama shaqaynayo, walaa Kaahin iyo Xaashi iyo Cirana waxba igama gelin. Habar Awal haddaan ahay, reerkaygu siduu guul ku heli karaa, jiha uu ku jihaysmi karaa?
Marka boo soo salaamay. Hey, inoo soo gabagabay. Hay.
Noqon karaa. That's the point. Waa intaa inaad waana aragtida siyaasadeed ba ay fahmaysaa.
Way, waa fahnay pointkaaga, hay.
Ciyaalkii
Way, safiirka ubax sii dahay.
Horta bismillahi Horta
Maya, inaad waxa weeyaan amaamiirta Habar Awal soo qorto anigaa la
Inaan hay
Waaye ka baxinaa.
Waxa weeye waa caadi, mogtahay anaa.
Way, waan ku fahnay pointskaagii, hay.
Waayahay, ka baxinaa. Aad iyo aad baad mahadsan. Horta golaha waa salaamayaa, garboodka halka saaran, shacbi weynaha halka hoose xadhan, sheebe iyo wiilba horta waa salaamaya. Marka koowaad horta laba raggu ha kala daayaan baan leeyo, baroorta iyo ammaanta ha kala daayaan. In ammaan iyo baroor la israaciyaana doon horta golaha kuma habboona. Waxaa leeta waxaan dhegaysanayay qoladii baarlamaanka Iiraan oo leh haddii Bukuri waxaanu soo jeedinaynaa in marinka Xormus la xidho. Waa soo jeedin.
Laakiin fulinteeda nin kale waa Ayatullah Khumeyni. Codka galbeed baa laga raadinaya iyo bari baa laga raadinaya. Horta waa soo jeedina, wax xun maaha oo niman talada xisbiga wax kusoo kordhinaya. Ninka se Ayatullah Khumeyniga ka ahda waa Maxamed Kaahin meesha fadhiya hadda eeg ee fulinaya. Balse siyaasadda waa lagu kala adegayo. Saldanada guud ee Subeeriyadda dee shalayta Ciray la socotay oo Ciray u codaynaysa. Muuse Bixi saldanadiisii iyo odayaashiisii gacanta kumuu dhimin. Maxamed Kaahino maanta halka marayana waa idinka arkaya durtabaa inuu odayaashiisiiyo raggii ningarboodka halka ay fadhiyaan maanta. Horta inta la isdheeriyo waa intaa wey. Ilmuhuna waxaa la yidhi ilmuhu waa dhowr noocoo markay soofaha ka dhacaan ama kursi ka dhacaan, midna aad buu qaylo badan iyo cabaadka iyo baroorta buu isku darsaday iyo duufka. Caawaba aamusin kari maysid, caawaba aamusin kari maysid. Nina waa nin soofaha ka dhaco, ka kaco, idhahdo war wallaahi waxba kuguma dhicino, ka boodo, halkaasu ka baxa. Horta niyo jugtaydi gaadhay anigu garan maayo. Mar waa baroor, mar waa ilmo, mar waa talaxumo, mar waa aflagaado, mar aan su-aal kugu boobo. Aakhirkana haddaad sii wadi lahayd ee nabiga aynu ku sallinaa baad ku wadi lahaydeen, sala Allahu alayhi wasalam. Siyaasaddu sidaa maaha, ilmaadariya. Annaga sheexdeedu waa caddah, mid qarsoonna maaha. Mandaqada geeskana Somaliland aad arkaysaan ee maanta saddexda xisbi ragga mulkiyadda ku leh, sidaad guryaha Hargeysa mulkiyaddeeda u haysato bay raggi maanta u haystaan. Xeelad iyo siyaasad bay ku yimaadeen. Dhabar adeeg iyo hadiya bukuri adkaysi baa siyaasadda horta loo sameeya. Laakiin haddaad halkan ka amaanto, tirahdaana dadka ugu bari weyn, micno badan oo ay buranaya ummadda kusoo kordhinaysaa ma jirto.
Waxa bari waxa laga sheekeynaya muuqaalka subscribe saara.
Anaa dadka ugu sareeyana haddaad tiraahda
Reer Subeer la hadlaysaa.
Hadalka ma dhamaystaa?
Aragtida xisbigaad ka hadlaysaa.
Hadalka ma dhamaystaa? Aragti xisbiyada TikTok lagu hayee dalkii bay taalaay.
Naga hadlay maaragtay xisbiga naga hadlay.
War hadalka ma dhamaystaa?
Kaa haray baa sheegay, anigu baan
Way saareen niman Habar Wala ku jawaabi doonaan.
Ka hadlanaa xusbi aydaan lahayn baa caawa ku doodaysaa.
Odayaashii baa gaadheen Maxamed oo baash wixii naga hadlay waan maqlanay annagu inaan xisbi nagama hadlayni.
Dhamayso waay sida.
War hadalkaa dhamaysto. Sawirka halka kuu saaran siyaasad haddii laga hadlayo, sawirka halka ka saaran noo qaad ile siyaasadtani kuma salaysneen. Waxaanay ku salaysneen shir xisbiya Kulmiya maaha, waa shir reereed weeye.
Sawirkii Muuse Bixi markaa saaran jirtay ma aabaha?
Waar dee muudgal dee
Inaad xigmaayo mudgal inaad
Waa lagu falanqaynaya adkiisi.
Haye, inaad haye eeg wixii murayeen noqon.
War hadalka ka baxayna.
Ninkaas wuxuu yidhaahdo inaad laba nin Habar Wala ku saarantiin oo ka jawaabi doontaan, bal mudgal galo, dhamayso waay safiirka.
War hadalka ka baxa. War anaga tanaa meesha noo taala, labada mid un baynu ku helaynaa, ama Xirsi baynu ku helaynaa ama Kaahin baynu ku helaynaa. Labadaa midna kii soo baxa ka kale mooyaane, xulafada la socosho 50 sano aanu biraynaynaa wallaahaya, 50 years, 50 sano oo dambe baanu wallahi biraynaynaa. Hadduu Xirsi soo baxo oo Kaahin dhacana, cidda riday baanu naqaanaa. Hadduu Kaahin soo baxo, Xirsi dhacana, cidda riday baanu naqaanaa. Ilmaadariya shaxbaa noo tanaa naga halka tan buug weyn looxaysaa nagu qoranta. Galbeed ma galbeed baan u kaxanaa, ma bari baan u kaxanaa, ma koonfur bay aan lamaya dayax gacmeedka u kaxadee doonaysid. Innaga mid noo taala maaha. Ayatullah Khumeyniga ee saddexda geesood ee fadhiya maanta Somaliland waa annaga. Tusbax baanu saa ugu haynaa wallaahaya. Buuq iyo qeyro badanna uma baahnin, in sawaxan badan iyo hurdada naloo diidana uma baahnin. Adariya goluhu maalintaanu furayna waa taqaanaa, isi soo xadiray. Nin walowba soo jeedintaad hayso iyo rayi aad hayso iyo kusoo biiris waxaad hayso halkaa la kaca. Talo waxaad kusoo kordhinaysaa annagaa kaa dhegaysanana la kaca. Laakiin awoodaan jirin haddii la sheegto iyo waxaan tabcanayaa adiiba kor uranium baan iska tabcanaya de sida Maraykanka la isku duqeynaya. Dabeetana de bambari sidaa u ordaya gebigooda B2 iyo B52 ayaa kusoo gelayana, meelaad ka baxday iyo meelaad ka buubtay waad waayeysaa wallaahaya. Haddee.
Marka ilmadariyo siyaasadda annaga horta buuq badan iyo qeyb shaarbaanu ka miiqanaynaa sanadka maanta wallaahi. Wixii soo jeedina looxaa ku qora, waanu idiga dhegaysanayna. Golayaasha walba oo ay baxashan ka socotaana waanu fadhiisanayna, waanu ka dhegaysanayna, waana ka dhegdhegaynayna wallaahi. Laakiin halka intaad buuqdaan dee barooriyaan lagu dari waa maanlayaan la israacin maadariya. Maxamed Kaahin saldanadiisii maanta gacanta ku haya, laakiin Muuse Sheeta kumuu hayn. Suldaanka guud ee Subariyaduna Suldaan Xasan buu ahaa, halkaasuu ka baxa. Labada nin horta inta isdheri weyntaa weeye. Nina waa nin tolkii gacantii markiiba ku dhigay, maantana waa taagan iyo wuxuu yidhi war anigu kursi baan u taaganay halkaa, ninuna igama bayri kartaa. Waa kuwa dutuba kasoo xaadiray. War ma doorashaa dhow? War ma musharaxnimaa la shaaciyey? Ma jirto. Laakiin geed buu ku xidhay dee tolkii, waana garnaqsadeen, waana uga garaabeen, waana ku raacsan yihiin.
Labadan saaxiibka waa isku mid, soco ha kala qaad dadka.
Xirsina sidaasi la eg. Labada cod baan anagu cabiraynaa beritrolna, wallahi kuwaasaa na soo saaray abaal, kuwaasaa nagu leh.
Dhibta sina share garay.
Kuwaasaanuna abaalka u celinaa. Siyaasadda la sheegayaba waa intayna ah. Cidda kursiga ku saartaa baad abaalka u celinaysaa. War cidda kursiga na saarta hadday Xirsi iyo Kaahinba noqoto baanu anagu abaalka u celinaynaa. Buuq iyo qeylo iyo halkan baanu bibnay, 100,000 baa naga yeelay, 20 baa halkan naga joogay, micno badan samayn mayso. Waa talabaade, horta wadaadnimo haddii aniga laygu tilmaamo layidhi nimankan waa wadaadi, waa Ilaahay mahadi wey. Kuwiina maxay noqonaya markaa? Haday kuwaygu wadaadi noqdeen, wadaadi ka carar tahay. Anigu wadaad baanahay, garhku intaasuu leegi waarya, garhku intaasuu leegi, surwaalkuna ima dheero, waaba gaabsadaaba anugu. Wadaadnimadu haddii ninkan Ilaahay iyo rasuulkiisiibu ku xidhan yahay haddii la yidhi, horta waa Ilaahay mahadiye. Idinku bal waxaad ku xidhantihiin ummadda u sheega. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Way israacsada, waxaanu siinaa garmaqaate.
Maya, maya, laba israacsada ha.
No. Ninkiisu ku hadlay.
Raximaawi mudgal waa caadi. Adiga raa malaba hadasheen, iyaguna laba ha ku hadlaan. Sida ii duceeyo, waxaan adiga kusii doonaa iga booso iyo sida.
Ha inaad Ah, meerde Raamaalaa hadlay, isaguna waa hadlay, aniga sifirkoon israacno. Okay, naadir, hadhowna midhmidh noo sii. Horta waa idin salaamaya, golahana waa salaamaya, dadka hoosena waa salaamaya. Niyo horta waxa qurux badan markaad doodaysaan.
Siyaasi waa siyaasad shaqo kuma leh.
Niyo inaad ermuud galda bilaa caleyk hadalka.
Inaadan haag.
What are you talking about, bro? Weedha xiji, anigu gantaallaa soo wadaa, wallahi dhulkaan idin
Kor uga bax. Meesha ma taalo Sheekh Suweer.
Inaadan ma jiray muud gal dhigaya, isaga lama hadlayabe.
Soo dhow. Xisbiga Kulmiye aragtidiisa idinku saad u difaacanaysaan wadanka nimanka Suweer war waxay marayaan.